Raxmaan iraxiim. Daawadal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono arrimaha doorashooyinka dalka Masar ee dhowaan ka dhici doona dalkaasi. Sidaynu la wada socono, dalkaasi waxaa muddo 7 sana haystay madaxweyne Sisi oo ku qabsaday inqilaab military. Haddaba waxaa ummaddu ama bulshada caalamku ay il gaara ku haysaa sida u dhici doonto doorashadaas waddanka Masar ee fooda nagu haysta ama dhammaadka bishan ka dhici doonto dalkaasi. Waxaa istuudiyaha telefishinka Saab xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa marti noogu ah Cismaan Afkaab oo ah aqoon-yahan si gaara ula socda kana faallooda arrimaha Carabta dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba. Cismaan, kusoo dhawow Saab TV.
Waa mahadsantahin, ku dhowahay. Aad iyo aad baa mahadsantahin Saab TV.
Cismaan, sidaad la socoto, waa tan aakhirka bishan ay ka dhici doonto doorashadii madaxweynaha ee dalka Masar. Siisina wuxuu ka mid yahay dadka tartamaya. Bal warbixin noogu soo koob doorashadaasi ilaa hadda sida u socoto iyo sida la filayo inay u dhacdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saab TV marka hore aad iyo aad ba umahadsantihiin. Guud ahaan waa run oo dalka Masar waxaa ka qabsoomi doonta doorashadii madaxweynaha ayaa ka qabsoomi doonta, sida ay qoondeysay guddida doorashooyinka Masar, oo waxa ay qabsoomeysaa, waxay ka bilaabmeysaa, si toosa uga bilaabmeysaa 26-ka bisha Maaraj iyo 28-ka, labada cisho ayay ka qabsoomeysaa, iyada oo dalka dibaddiisa ay ka bilaabmeyso 16-ka Maaraj, 17-ka iyo 18-ka bisha ay ka bilaabmi doonto. Guud ahaan marka si fiican maaragtay hadal loo soo koobo, doorashada Masar ka qabsoomeysa waxaa loo arkaa un doorasho loo bixiyey doorashadii ciyaarta. Macnaha waxa weeyaan waa doorasho aan macno weyn iyo xigmad weyn aan u sameynin dadyowga inta badan u ololeeya dimuqraadiyadda iyo nidaamka doorashooyinka, iyo dadkii reer Masar oo iyaguna doonaya inay marun ka baxaan culeysyada badan ee siyaasiga ee dalka ku habsaday. Marka sida uu sheegay guddoomiyaha doorashooyinkooda, waxa ay icaaday leedahay doorashada, ku celin bay leedahay, laakiin waxa keliya hadda imika ku tartamaya hal nin, waa doorasho hal nin ku tartamaya. Saa darteed waxaa laga yaabaa inaanay ku celin yeelanin, oo ku celintoo iyaduna qoondeysan inay dhacdo bishii Abril 17-keeda iyo 18-keeda, 19-keeda ay dhacdo. Laakiin waxay u eg tahay inaanay doorasho inaanay ku yeelanaynin, ku celin inaanay yeelanaynin, maadaama cidda doorashada awasha ee aakhirtaa ay tahay un Sisi. Sisi dee sidaynu ka warhayno, 2011-kii bishii toddobaad bay ahayd markii uu inqilaabkii uu kaga tuuray madaxweynihii lasoo doortay ee dalkaasi, Maxamed Mursi, oo ilaa iminka kamida dadka ku jira jeelasha Masar, dadka ku xidhan ka mid a. Intii ka dambeysay marna waxay fatradii uu inqilaabka uu diyaarsanayay doorashada, intii ka dambeysana doorashadii uu kale tan ka horreysay ayuu ku fadhiyaa. Haddana doorashadan dhammaan raggii isu soo taagay ee uu ka baqayay inay awood yeeshaan, inay cabsi gelin karaa, Uu ka takhalusay, haddii uu yahay Axmed Shafiiq oo ra-iisul wasaare waddanka markaa ahaan jiray, hadduu yahay Saami Canaan oo ahaa mutaqaacid, nin militariga ka fadhiistay oo isaga uu ahaa, haddii ay yihiin xisbiyadii mucaaradka ahaa ama Maxamed Anwar Saadaat iyo xisbi Nuurkii Ayman Nuur, dhammaan waxaasoo dhami way ka fadhiisteen.
uu ka takhalusay.
Qaarna wuu xidhxidhay oo imika Saami, ninka la yidhahdo mutaqaacidkaas oo kale wuu xidhan yahay, Saami Canaan oo kale wuu xidhan yahay, waana ninka la filayey in uu haddii doorasho la galo inuu Sisi.
Haddii aanu ka qaadin uu aada maaragtay halis gelinayo.
Halis gelinayo.
Waxaa kale oo isagana isagay Siisi iyo saaxiibadiis u kaashadeen Axmed Shafiiq oo isaguna ahaa nin awood badan leh marka la eego hadda awoodda doorashana Masarna waxa weeya ninka militariga ku dhow ayuunbaa ah qofka Awoodda badan yeelanaya.
awoodda badan.
Marka
Saas Cismaan, bal waxaad dib ugu yar celisaa inuu doorashadu hal mar bay dhacdaa, waa la natiijada waa la sheegaa, dabeedna saasay ku dhammaataa, waa hal maalin oo keliya. Ku celintan dambe aad leedahay in dib loogu celiya tahay, taas maxay taa yar?
Dee nidaamka doorashooyinka had iyo goor dalalku way kala duwan yihiin. Marka maadaama ay waxay ugu talagalaan inay doorashooyinku ay ka qayb qaataan afar xisbi, shan xisbi inay ka qayb qaataan. Marka waxaa dhaca isreebreeb wax la yidhaahdo ayaa dhaca. Labada xisbi ee ugu dambeeya ayaa wareegga labaad usoo gudba.
Ku tartamo.
Marka maadaamaanu imika jirin hadda waxaa tartamaya Siisi baa tartamaya. Ninka uu yidhi wuu ila tartamaya oo Musa Mustafa Musa wuxuu ka mid ahaa kambeynaradiisii mid ka mida weeye, ayaa hadda wuxuu u taagan yahay inuu ayaa ah qof loo formality musharaxa.
Formality musharax.
Marka imika dee loo baahan maayo, sida muuqata loo baahan maayo wareeg labaad loo baahan maayo, inkastoo la filayo kolleyba doorashada sida dadku reer Masar ay ugu soo baxayaanna inay iyaduna ay meesha ka bixi doonto.
Wareeg labaad.
Waxaa la filayaa guud ahaan dadka marka hore loogu talagelay dadka inay codeeyaan waa dad dhowr iyo toban milyuuna, 16 milyan, 17 milyan baa la filaya inay doorashada ka qayb qaataan. Laakiin hadda sida ay u socoto waxaa la filayaa inay tiro aan 2 milyuun ka badnayn inaanay u codeyn doonin, inaanay tiro usoo bixi doonin baa la filaya.
Ma jiraan xisbiyada islaamiga ah ama Ikhwaan Muslimiintii wax iyaga ka qaybgeliya doorashada ama u diyaara, mise way qaadaceen oo way diideenba?
Maya, dhammaan horta dee ururadii, dhammaan ururadii siyaasiga ahaa oo dhammaan way qaadaceen oo ma ka qayb gelayaan guud ahaantoodba. Gaar ahaan xisbiga Ikhwaan Muslimiinku dee maadaama yihiin dadka ugu fara badan ee ugu hadda iyagu jeelasha ku jira, marka horeba kumay jirin saaxadda. Waxaanay qoladan dee xukunka joogtay Siisi waxay u aqoonsadeenba inay yihiin xisbi maaragtay argagixiso, xisbi argagixiso ayay u aqoonsadeen.
Sharci darro ku yimi.
Saa darteed maba ku jiraan hadda iyagu imaka, kama mid ahaba dadka marka horeba loo ogol yahay inay yimaadaan. Waxaana la odhan karaa xaaladihii ugu adkaa ee xisbigaasi muddadii uu jiray oo imika 100 sano ku dhow, xaaladii ugu adkaa mid ka midaba ayuu ku jiray ayuu ku jiray.
Way wajahay. 7dii sano uu joogay madaxweyne Siisi, maxaa lagu sharaxi karaa nolosha dadka reer Masar?
Masar horta marka hore waxaa lagu tiriyaa dee marka la eegayo dadyowga adduunka ku nool dal ahaan jira dad imika la leeyahay 10,000 oo sano inta ama dhagaxa lagu qoro ama warqadaha lagu qore ayay ummad ahaayeen jirta ayay ka mid yihiin. Laakiin hadda waxay cagta saareen waddo aada u adag bay cagta saareen. Waxaanay intii imika 7dii sano, markii hore dee xukun military baa meesha ka jiray oo noocan maa ka duwan kan. Mar walbana militarigun baa haystay, ama ha noqdo Xusni Mubaarak, Anwar Saadaat, Jamaal Cabdinaasir, militarigaas ayuunbaa iska soo dhexlayay meesha. Inta keliyaha ku dhex jirta waxa weeyaan sanadkii uu joogay Mursi uu joogay. Marka militarigii hore wuxuu ahaa military qawmiya. Militarigii hore ee xataa marka imika lagu tiriyo Xusni Mubaarak laga soo gaadho, waxay u badnaayeen military qawmiya, qowmiyadda Masr Carabiya niman aaminsan bay u badnaayeen. Laakiin hadda xilligan lasoo gaadhay Siisi waxay u egtay inay taasi meesha ka baxday oo tii qowmiyaddu ay meesha ka baxday, uuna yimi nin isagu qowmiyaddaasi banaanka iska dhigay kana qayb qaadanaya wixii loo bixiyey Sharqul Awsat, Sharqul Awsadkii barigii dhexe weynaa.
Waxa loo bixiyey ka qayb qaadanaya heshiiska la yidhaahdo wax kaloo lagu magacaabo heshiiskii qarniga, kaasna darafka ah oo imaka dalkii wuxuu dhaqaalaha dalku hoos buu dhacay, dadkii wax soo saarkii dalku hoos buu dhacay, militarigii isku xidhnaa ee reer Masar ee xoogga ahaa ee qowmiyadda Masriya aada ku aaminsanaa waxa dhexdiisa waxaa ku dhex jira furfur baa ku dhex jira. Isagu wuxuu hadda wuxuu casilay ilaa 80 dubaadii militarigii, saraakiishii militariga ee uu ka baqayey in ay hin uun ka hor yimaadaan, dhammaantood wuu casilay. Militarigii hadda wuxuu inta badan gacanta u geliyey wax u eg family ayuu gacanta u geliyey. Waxaana si toosa iyaguna u dhex gashay Israel iyo
Maraykan.
Maraykanka iyo quwadii reer galbeedka ayaa si fiican iyaguna si wanaagsan u dhex galay, oo awalba dee Maraykanku gacanta ayuu ku hayay militariga Masar, laakiin si ka duwan sidan imika uu gacanta ugu hayo ayuu markii hore ula macaamili jiray, laakiin hadda wixiiba waxay noqdeen baga yaalaan. Marka waxaa kaloo hadda imika jirta oo safqatul qarniga ka mid ah Sinai oo kale, inuu Sinai bixiyo qayb ka mida, inuu Sinai bixiyo
Israel siiyo.
ninka la yidhaahdo Sisi inuu bixiyo. Marka waxaa la dejinayaa reer Falastiin, qoladan meeshan Yuhuuddu ay haysatee Falastiin, dalkan Difal Qarbiya iyo daanta dadka degan ee reer Falastiin baa lasoo rarayaa, deetana waxaa la dejinayaa Sinai baa la dejinayaa. Marka waxaa shuraako ku ah oo iyaguna areada hagaajinaya Sacuudi Arabia iyo oo hantida ugu badan gelinaysa iyo Imaaraadka iyobaa gelinaya. Marka waxay ka sameynayaan iyagu magaalo aada u weyn bay ka sameynayaan. Magaaladaas waxaa la dejinayaa reer Masar baa waxaa la dejinaya reer Falastiin si Israel ay ugu banaanaato ereyadii Falastiin, murankii Falastiin baa lasoo afjaraya. Marka heshiiskaasna safqatul qarni wax loo bixiyey, heshiiskii qarnigana uu dee daraf buu ka yahay.
Markaa iyagu Falastiiniintu arrintaa ma raalli ka yihiin saa loo sameeyo?
Falastiintu dee waxa raalli ka ah Falastiintu waa laba, waa dhowr group weeye. Marka walow aanay ilaa imika ku dhawaaqin, laakiin dee way ku khasban yihiin. Weliba qoladan la yidhaahdo Alfatax iyagu hogaamiyo ninka madaxweynaha ee Cabaas uu hogaamiyo, waxay u egtahay inay aqbali doonaan, laakiin qolyahan kale ee dee muqaawimiinta dagaalamaya way dagaalkooda way sii wadi doonaan sida ka muuqata ilaa iyo inta ugu dambeysa.
Oo Alcabaas. Dadweynahan Masar waa dad badan oo tiro badan. Sidee u arkayaan iyagu doorashadan iminka uu abaabulaya Sisi? Sidee u arkaan?
Horta doorashada waxaa loo arkaa un dee nin keligii tartamaya doorashada loo arkaa. Dadka reer Masarna sideedaba oo baahi badan baa meesha ayaa taalla. Waxyaabo fara badan oo ah maalgelin baa ayaa dadka la tusay reer Masar, in maalgelin la sameynayo ayaa la tusay, laakiin wax maalgelin oo ilaa imaka ka dhaqaaqday ama Maraykanka ku dhawaaqay, duwalka Khaliijka ku dhawaaqay, saaxiibadaas oo dhan oo sii saaxiibadii oo dhami waxay leeyihiin reer Masar khayr baanu idiin soo wadnaa. Marka dadka reer Masarna xoog bay u qaybsan yihiin, waana xaaladihii ugu adkaa waqtiyadan casriga ah soo waajahay mid kamida bay ayay dadka reer Masar ku jiraan oo ay galeen.
Ku tilmaama
Qaxoonti badan baa ka dhacay dalka gudihiisa oo dadkii aqoonta lahaa iyo dadkii waxaysiinta badan qaxoonti bay, haddii aanu taageerin militariga Siisi, haddaanu taageerin waa inuu dalka ka hayaamaa oo uu meel uga haya. Haddii meelaha duwalkii Khaliijka ama Carabtii tegi jireen hadda ma tegi karaan. Marka inta badan waxay u qaxaan duwalka Africa ayay inta badan u qaxaan iyo Yurub bay u qaxaan.
Sisi markan uu doorashada ku tartamayo uu keligii soo sharaxayo, muxuu bulshada ka iibinaya?
Sisi inta badan waxyaabahu bulshada ka iibinayo waxaa ka mid ah horta dee wuxuu sheegaa waxyaaba fara badan buu sheegaa. Qanaadka oo kale lacag badan buu beri dhaweyd kaga ururiyey dadka reer Masar oo malaayiin dollar gaadhaysa ayuu kaga ururiyey, oo uu sheegay in Oo maalgashi lagu tilmaamay, walow qaylo badan ee hadda ay ka soo yeedhayso. Waxa kale oo uu u sheegay oo dee dadka loo sheegay in nabadgelyada iyo Masar inay tahay hadda iminka waxyaabaha uu ku jiro, waxyaabaha ka mid a loolankan hadda ku jiro uu isagu iskula jiro, waxyaabaha shicaarkiisa ka mida waxaa ka mid a barwaaqada, nabadgelyada. Isagoo dee nabadgelyo ku dhawaaqaya, haddana dhulkii Siinay dadkii reer Falastiin, dadkii deganaa reer Masar, diyaaradihii Masar baa garaacaya, way qaxinayaan. 10 kilomitir ayaa waxaa laga jarayaa ayaa dhulkii ay deganaayeen dadku oo beeraley ah, dhulkuna dhul aada fiican uu yahay ayaa la geliyey cagafyo iyo guryahoodiina la burburiyey. Marka waxyaabaha uu sheegaya Waxaa laga dhigayaa, iyagu waxay leeyihiin waxaanu ka dhiganaa mandiqad aaminaanu ka dhiganaa si aanay looga ilaaliyo, si Israel looga ilaaliyo in dad u dusdusaa ay dhibaateeyaan.
Maxaa laga dhigayaa markaa? Dhibaateeyaan.
Saasay ayay ku andacoonayaan, laakiin dee waa dhibta waxa loo geysanaya waa dadkii reer Masar weeye. Marka waxyaabaha uu sheegayaa dee waa waxyaabo ay dadka reer Masar, waxyaabaha aynu doorashadana ka arki doono haddii Ilahay ka dhigo bisha dabeeqadeeda aynu ka arki doono. Marka waxyaabaha uu sheegayaa inta badan waa waxyaabo mudxika, waa waxyaabo aada loogu qoslo ayuu dadka u sheegaya.
Iminka hada jeer wadamadan westernka ama reer galbeedka waxay horumarinta dimuqraadiyadda, doorashooyinka, ilaalinta, waa kuwa ka sheekeeya arrimahaas. Hada jeer dalalka Afrikaanka ama dalalka soo koraya, iyagu iminka wadamadan ka shaqeeya reer galbeed dimuqraadiyaddu doorashadan way ku qanacsan yihiin in tahay mid dimuqraadiya, mid sax u dhacaysa, mid dhabeed haystay u arkaan.
Wadamada reer galbeedku sideedaba dee horta dimuqraadiyaddu waa nidaam dee reer galbeedku leeyahay. Dadyowga qaarkood dee doorashaday ka qaataan oo iyaguna waa kadinka ay ka galaan duwalka soo koraya ama duwalka islaamiga, inta badan waa kadinka ay ka galaan ayaa doorashooyinku ay yihiin. Iyagu dimuqraadiyadda sida ay saxda ay u isticmaalaan waxa weeyaan, ciddii ay doonayaan haddii ay soo martana waa dimuqraadiyad, cid aanay doonayn haddii ay soo martana maaha dimuqraadiyad. Tusaalena waxaa kugu filan dee madaxweynihii kan ka horreeyey Mursi nidaam doorashuu ku yimi oo weliba aada shafaaf ah, aada u hufan ayuu ku yimi. Siisina keligiiba ayuu ku yimi dhammaan isagoo xidho xidhay raggii la tartamayena.
Inqilaab ku yimi.
Markii horena inqilaab ku yimi, markii dambena raggii la tartamayay dhammaantood jeelasha ay ugu jiraan.
Ka buuxiyey.
Ayuu haddana reer galbeedku way ku faraxsan yihiin, waxaanay u arkaan inuu yahay
Nin tubtii dimuqraadiyadda ku taagan.
inaan dee tubta dimuqraadiyadda ku taagan. Waxyaabaha dee ururada qaarkood ay odhanayaan sax maaha waa waxyaabo yaroo iska simbala, laakiin marka nidaamyada dowladeed laga hadlayo ee weliba iyagu dee dacmiya arrimahaasi, dowlad ay reer galbeed ah oo ka soo horjeeda iminka doorashooyinkaas sida foosha xun Masar uga socda ama dhaliilaysa ama ma jirto.
Koolkool. Ma jirto. Ha dimuqraadiyadda reer galbeedka waxay doonayaan si kolba siday tahay.
Marka dimuqraadiyaddu waa waxay doonayaan baa dimuqraadiyad, waxay doonayaan baa dimuqraadiyada, waxaanay doonaynina maaha dimuqraadiyad.
Maaha dimuqraadi. Okay, waddamada had iyo jeer infoofalku ama taageero ay siisa uu ka hesho taageerada weyn leh ee la odhan karo meesha ayay ku hayaan, kuwaa lagu tilmaami karaa?
Horta dee number one waxaa Maraykanka oo lacagta ugu badan Masar siiya, weliba siiba militariga. Intan dambena xukuumaddana si fiican u taageerayay, laakiin dowladaha kale ee xoogga u taageera waxaa ka mid ah Israel oo haddana si fiican u taageeraysa, oo caskariyan taageeraysa, oo sirdoon ahaan taageeraysa, oo dhaqaale ahaan taageeraysa. Waxaa ka mid ah duwalka Khaliijka, siiba dowladda Sacuudi Arabia iyo Imaaraadka, iyo kuwaasina xoog bay u taageerayaan oo lacagta ugu badan iyagaa ku bixinaya. Waxaa kale oo dee taageeraya Midowga Yurub baa iyaguna taageeraya. Marka Maadaama la doonayo inuu mashruuc fuliyo,
Isagaa lagu haynaya meesha.
Mashruucaasi oo la filayo inuu muddo qaato, waxaa si fiican bay u taageerayaan. Dowlado badan oo ayaa taageeraya. Reer galbeedku dhammaantii wuu taageerayaa. Dowladaha kasoo horjeedaana aad bay u yar yihiin. Bal isagoo dee la arkayo inuu dadkii xasuuqayo o laynayo, hubkaa laga iibinaya. Mararka qaarkood dee waxyaaba la isku khilaafaan way jiraan.
Cismaan, markaan ka gudubno dalka Masar, aadna aad ugu dhuun dulusho waxyaabahan ka dhacaya wadamada Carabta, Suuriya, Ciraaq, wadiga arka dhibaatooyin baa ka taagan. Arrinta iminka sii taagan ee aada hadalhaynteedu u badan yahay waxa weeye dalka Suuriya, oyna ognahay siduu ahaan jiray dhaqaale ahaan, ciidan ahaan, siduu dhisna, maantana aada arkaysa burburkiisa. Dalkan Suuriya yaa isku dilaya, maxaase la isku hayaa?
Suuriya horta marka hore dee waxaa ka bilaabmay, horta marka hore haddaad guud ahaan eegto waxa la yidhaahdo dagaalku muxuu uga dhacayaa Jaziirat Alcarab ama intan caalam alislaami mandiqadan muxuu uga dhacayaa, haddii aad su-aasha isweydiiso, waxaa jirta qorshe ah ay marka hore la doonayo loogu talagalay sida ay u taallo juqraafikal ahaan, siday wadamadani u yaalaan in wax laga bedelo. Marka hore in wax laga bedelo si ay u timaado qaabkii wax looga bedeli lahaa ayaa marka hore horta dagaaladan Dagaaladan ay u abuurmeen markeeda hore.
La ridaa.
Duwal badan oo imaka degan oo aad u aragto inay dowlada yihiinna ayaan dhow bay ka bilaabmi doontaa, sida Sacuudi Arabia oo kale, Iiraan oo kale, oo waa dowladaha miiska saaran ee wadadii wadadii cagta ku haya, burburka cagta saaraya iyaguna.
Iyaguna kuwii hore la marinay
Syria horta marka hore dee waxaa ku dagaalamaya dowlado waaweyn baa ku dagaalamaya. Marka ugu horeysa waxaa ku dagaalamaya laba hoggaan baa ku dagaalamaya, Maraykanka iyo Ruushka.
iyo Ruushka.
Waxaa kale oo ku jirta Iran, waxaa kale oo ku jirta Israel, waxaa kaloo ku jirta Turkiga, waxaa kaloo ku jira Faransiiska oo ahaa isagu dalkii dee berigii hore gumaysan jiray dalkan.
Gumaysan jiray.
Waxaa kale oo ku jira dagaalka dowladaha Khaliijka. Marka qaabka haddaba iyo mushkuladda meesha taagani waxa weeyaan, waxa kale oo iyaguna xooga oo meesha ku jira tiro 30 urur ka badan oo qaarkoodna ay taageersan yihiin Xaafid Al Asad, qaarkoodna inta badanina ay ka soo horjeedo oo reer Suuriya aba iyaguna ku dagaalamaya, marka laga reebo Xisbillaahi oo isagu ah reer Libnaan. Intaasi ayaa dalkan gudihiisa ku wada dagaalamaysa. Waxaa kaloo dee mushkulada dalalkan meesha ku dagaalamaya geesna way ka wada socdaan, geesna way soo kala horjeedaan. Tusaale, imaka waxaa wada socda Turkiga iyo Maraykanku way wada socdaan, NATO ka wada tirsan yihiin. Sirdoonka sida wax u socdaan iyo riboodada ay sameeyaan markay xafiiska NATO geynayaan, dee waxay iyagoo NATO ah bay mid waliba geynayaa. Wararka ay geynayaanna meella wuu iska waafaqsan yahay, meella way soo kala horjeedaan. Waxay isku waafaqsan yihiin inay la dagaalamaan Xaafid Al Asad. Waxaa kaloo isku waafaqsan yihiin inay la dagaalamaan ICST, inay la dagaalamaan Daacish. Way ku midaysan yihiin. Waxay kusoo kala horjeedaan Ruushku, Maraykanku waxa uu hub siinaya oo taageeraya qolo la yidhaahdo Ximaayatul Kurdi, qolada Kurdiga, ururka u dhaqdhaqaaqa Kurdiyiinta reer Syria ayuu taageeraya, hubna siinaya, taageeraya. Waxaa kasoo horjeeda taa Turkiga oo isagu u arka qoladan Kurdiyiinta u arka inay PKK ay own ay yihiin oo iyaguna kasoo jeesanaya dalka Suuriya kasoo jeesanaya.
Kurdiyiinta.
Saa darteed maadaamay dhinaca waqooyina iska raacaan, barigana ay kasii xigaan qoladii reer Ciraaq ee Kurdiga ahayd ee kale, u arka in halkaa mushkulada kasoo jirto. Saa darteed kuwanuu hubka siinayo Maraykanku ayuu Turkiguna la dagaalamaya. Marka labadii dowladood ee NATO ka wada tirsanaa waxay Geesna way ka wada socdaan, geesna Way kama wada socdaan.
Kama wada socdaan.
Turkigu wuxuu la socdaa Ruushkuu la socdaa, wuxuu Ruushka la socdaa marka lala dagaalamayo qoladan Kurdiyiinta iyo marka lala dagaalamayo Daacish. Waxaanu kasoo horjeedaa, waxaanay soo kala horjeedaan marka ay arrintu gaadho, markay gaadho Xafid Al Asad Iyo ku ilaalintiisa kursiga, leanna waxaa Turkigu wuxuu taageerayaa Jeeshal Xor kuwa la yidhaahdo oo ay doonayaan meel kastoo Suuriya ay qabsadaan inay u dhiibaan.
ku ilaalintiisa kursiga.
Ruushkuna wuxuu la dagaalamayaa Jeeshul Xor buu la dagaalamayaa oo waxa Jeeshul Xor dee wuxuu kasoo horjeedaa Xaafid Al Asad iyo nidaamkii buu kasoo horjeedaa.
Jeeshul Xor.
Waxaa iyaduna la mida taas baasha la yidhaha Iran baa iyaduna la mida. Marka waxaa kale oo iyaguna halkan jooga duwalka Khaliijka oo iyagu military ahaan aan usoo gelin, aan meesha military ahaan usoo gelin, laakiin ay ka joogaan wakiilo. Waxaa jiro ururo, urur diimeedyo sida u eg, laakiin reer Syria baa jira oo ay Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo ay lacag siiyaan, ay dhaqaalaha siiyaan, oo iyaguna meesha ka dagaalamaa jira.
dhaqaalaha siiyaan,
Marka ururadaas oo dhan, haddii uu urur diimeedba noqdo, inta badan way wada duqeynayaan, dhammaan dowladaha waaweyn way wada duqeynayaan. Marka ay mararka qaarkood ururada meesha ka dagaalamaya ay noqotona, midba mid buu ayuu raacaya. Marka dee waa xaalad
Ninba dan gaara wato.
Ninba dan gaara wato, goobtu bogcad qurana lagu wada dagaalamayo, bogcaddana nin walba Dantiisa ka
nin walba dantiisa ka eegayo. Ka eegayo.
Ka helayo, ka raadsanayo.
Marka hadda waxaa la odhan karaa dagaal yacni sidan uu socdo wada maalmo meel la duqeynaya, dadka ku dhamaaday, iska baaba, dagaalku dhamaadba ma lemayaan la odhan kara markaas?
Way adag tahay inuu dagaalku horta dee dhammaad yeesho. Hadda ururada reer Suuriya ee meesha ku jira waxa weeyaan waa ilaa 35 kuwa xoogga ah.
35 urur.
Ha, 35 urur, maaha kuwa yaryare iyagu shan shanta boqol iyo laba labada boqol iyo maaha. Haddii sidaa loo tiriyo 100 bay ku dhowaanayaan, laakiin ururada waaweyn ka dagaalamaya waa ilaa 35 urur baa ka dagaalamaya oo qaarkood militarigoodu 30,000 uu gaadhayo. Marka waxyaabahaasi waxay keenayaan waa dalkii oo horta marka hore hoosta ka burburay weeye. Waxaa kale oo dee meesha jooga dowladahan iyaguna masaalixda kala leh, leanno Ruushku marnaba ma aqbalayo, maadaama uu quwaddiisina uu si usoo wado, marnaba ma aqbalayo in uu Suuriya uu gacanta ka saaro oo ay meesha ay ka baxdo oo uu nidaam aanu isagu gacanta ku haynin uu meesha yimaado. Maraykankuna isna ma aqbalayo in meeshani ay sidan uu Xaafid Al Asad iyo nidaamka sii joogay, isagoo oo gruub kale oo saaxiib aana wata.
Wataa.
Iran iyo Ruushka iyo gruubkaasina ma aqbalayan. Saa darteed marka la eego Israel waxay iyadu mar walba doonaysaa awood kasta, mid kasta oo meesha ku jira, ama militariga Syria ha noqdo ama ururadan kale ee dalka reer Syria u dhashay ha noqdo, iyadu mid kasta oo ka mida inuu awood haba yaraatee uu Yeesho iyaduna ma ogolo oo Mid kasta way ka ilaalinaysaa, meel kasta iyaduna si guud bay u duqeynaysaa oo dhammaantood way duqeynaysaa.
yeesho. way ka ilaalinaysaa. la Dagaalamaysaa.
Marka waxaa adag in uu dagaalku si yar uu usoo afko, maadaama Ciraaqna dee ay iyaduna tahay meel iska burbursan oo aanay waxba ka jirin. Isla markaa culays badan oo kalena uu haysto Sacuudi Arabia oo dhinacan koonfurta uu kaga furantay dagaalka Yamaneed, culaysyo kalena ay soo oo ay gudihiisa hadda ka jiraan oo laga yaabo in isaguna 2019-ka intaan la gaarinba in isaguna ay furfurka iyo mushkiladdu ay taabato. Marka xaaladdan waxay u eg tahay xaalad aan sii soconayso.
Waxaa ciidamada iyo kooxaha isku haya dowladahaasu, yacni marka khariid ahaan la eego dalkii, midba dhin baa haystaa, jeex buu fadhiya, ku awood wey haystaa, ka kale kaga badan yahay.
Haddii aad eegto, haddaad imika eegto dalka qaabka loo kala haysto, haddaad imika eegto tusaale ahaan dalka waqooyigiisa waxaa haysta qeyb ka mida waxaa haysta Turkida.
Dalka waqooyi barigiisa inta badan oo 30% ka badanna waxaa haysta Maraykanka. Calaamadaha haddaad eegto khariidada, haddaad imika eegto calaamadaha huruudda ah, calaamadaha huruudda waxaa haysta Maraykanka, meel kasta oo huruuddaas Maraykanka haysta. Calaamadaha buluugana waxaa haysta Turkiga. Calaamadahan caddaanka waxaa wada haysta waa meelaha ay quwadahani wada joogaan.
Ay wada joogaan.
Waa Maraykanka iyo Turkigu. Iminka tusaaleahaan Idlib oo kale iyo areadaas oo kale, Albaab oo kale iyo waxaa wada jooga Maraykanka iyo baa wada jooga iyo Turkida wada jooga. Reerkan intan casaanka oo dhan, waxa areada cas oo dhan waxaa jooga nidaamka Suuriya iyo baa jooga iyo Ruushka jooga iyo Iran.
Ruushka.
Halka meelaha madow, madowgaasina waxaa jooga Khariidada ka muuqatana waxaa jooga Daacish baa joogta iyo ururadaasaa jooga, waxaa la yidhaahdo ayaa jooga.
Khariidada ka muuqataa.
Marka dalku markaad eegto wuu si fiican buu u qaybsan yahay. Geestan ugu dambeysa waa Golaankii oo iyadana Israel baa ayaa haysato. Dee Golaankii intii way intii ay haysatay Golan Hayga iyo ereyadii ay haysatay weye.
Golan Heights.
Markaad khariidada eegto dalka, 30% in ka badan waxaa haysta Maraykanka ka taliya, walow 20%na waxa ka wada taliya.
Dhammaantood.
Dhammaantood bay ka taliyaan, oo meelaha qaarkood waxaa isugu imanaya, waxaa wada jooga Maraykanka iyo Ruushka, meelaha qaar waxaa wada jooga Maraykanka iyo Turkiga, meelaha qaarkood marka saasay isugu ayay u wada joogaan. Meelaha qaarkoodna inta badan waxaa wada jooga Iran iyo Ruushka ayaa inta badanna wada jooga. Meelaha qaar Maraykanku wuu la joogaa, laakiin inta badan Ruushka gacanta ku haya iyo Iran iyo Dhulka balaarkiisa awoodiisa waxa gacanta ku haya Iran iyo Ruushka ayaa gacanta ku haya iyo nidaamka Bashaar al Asad ee meesha ka jira.
Dhulka balaarkiisa awoodiisa.
30%na waxaa gacanta ku haya Maraykanka, oo ereyada Kurdiyiinta u badan na waxaa ku haya Maraykanka gacanta ku haya. Marka Maraykanka iyo ninka lagu yidhaahdo Turkiguna ereyooyin bay gacanta ku hayaan. Meelaha uu joogo Faransiisku waa meelaha ay joogaan Turkiga iyo Maraykanku ayuu joogaa oo aada u yar.
Bashaar Asad iyo xukuumaddiisa weli gudaha dalkay ku jirta.
Way ku jiraan, haya, waxay ku jiraan, way ku jiraan koonfurta waddanka. Dee maadaama Dimashq iyo ereyadani inta badan waxay dhacdaa xaggan koonfurta ay dhacdaa, waanay waa ereyada ay joogaan, waana waxa ilaa imika awood badan buu ku leeyahay.
Dalka marka sidaa loo burburinayo aad arkaysa dhibaatada ka socota, sida loo qaybsan yahay wadadan caalamul islaam ama carabi, sidee u aragtaa arrimahaasi?
Horta dee marka Carabtu sideedaba laba factor bay ayay, laba cunsur baa muhiim ah inuu qofku uu eego marka uu doonayo inuu dee wax iska caabiyo.
Eego.
Laba mid ka mida buu la yimaadaa. Carabtuna sideedaba markay labadaa mid ka mida la timaaduun bay dee wax iska celin kartaa ama ay dee wax ilaashan kartaa. Marka labadiiba hadda way dhinteen. Carabtu wixii la odhan jiray qowmiyada Carabiya oo ahayd in dee waayena jiri jirtay, haddana dadka qaba ideolojiyadaasi marka laga tago dee intima inay dee un Carab yihiin marka laga tago, laakiin ilaalinta wixii la odhan jiray carabnimada alcuruba way ka baxday meesha, oo waxa weeyaan Danay isu bedeshay, taasi meesha way ka baxday.
Dana isku bedeshay.
Waxaa kaloo iyaduna meesha ka baxday, maadaamay duwalkan Carabta dee duwal ay Islaam u badnaayeen, ideolojiyadii diimeeda ahayd inay dee ka dhigaysay haddii ay taa qabsadaan inay awood iyo ay u samayn lahayd iyo dee caqiido ay ku dagaalamaan keeni lahaydna, tiina meesha way ka baxday. Marka markii labadiiba meesha ka baxeen, waxaa soo baxday uun dee dad iska soconayo caadi ah soo baxay, oo iyagu haddii kana jiidayo iyo haddii kana qabsanayo oo ah sidaan u noolaadaa, sidee baan u noolaadaa, sidee bay mamlakadan boqortooyadan u noolaataa, sidee bay xukunkaygu u sii jiraa.
Nin walba xukunkiisa tiisa unbaa ayunbuu.
Intaas buu noolyahay. Waana taariikhdana way marar badan oo hore way soo martay, tan oo kale way soo martay. Marka la eego taariikhdii hore, taariikhyan ka soo gudubnay, marka la eego Way soo martay tan oo kale, iyagoo sidaas oo kale boqortooyin yarar u samaystay oo mushkuladahaasi oo kale ay ku dhaceen oo cadowyo sidaasi ay u weerarayaan, way soo martay. Marka waa maraaxil ka mida uun taariikhduna inta badan way iyadu bay soo celisaa.
Iyadaa soo celiso dib usoo.
Marka waa mid ka mid ah.
Laakiin waddamadan iminka uu Maraykanku wato ee Carabta ah ama la doonayo in khariidda laftooda la bedelo, sida Sacuudiga oo kale, Iiraan oo kale, Abudabi oo kale, iyagu ma dareensan yihiin inay yihiin kuwa ku xigi kara taloo kale?
Dee lamaba qariyo oo imika dee inta badan marka ay waxyaabahan fulayaan ka hor baa la ogaa. Imika inta badan awraaqdan hadda la isticmaalayo xilligii la publish, xilligii la sii daayey ee la si caadiya loo soo bandhigay, duwalkan oo dhan way dhisnaayeen. 1996dii bay ahayd markii ay Maraykanku uu dee sii daayey waxyaabaha ay ku talagalkooda ma waxyaabaha inta badan muddo qarinayaan, ay si kastaba ha u dhigaane, ama mararka qaarkood waxay u soo dhiibaan oo meelaha kaga khudbadeeya qolyo ka mida ururada u ololeeya ama Yuhuudda ama qowmiyadda u ololeeya dadka cad ayaa meelaha ayaa inta badan meelaha sii daaya, ama si caadiya bay siyaasadoodkooda ay u soo bandhigaan ayay uga qayb. Marka qaabka iyo dhabaha loo socdo way ogaayeen, waanay ogyihiin.
Dhabaha loo socdo ogi.
Ilaa imika kuway ku soo socotaana way ogyihiin. Syria inay way ogeyd inay sidaa noqon doonto, Ciraaq inay sidaa noqon doonto way ogey. Kuwan maaragtay hadda ay Sacuudi Arabia wuu ogyahay inuu daawaha saaran yahay, wuu ogyahay. Yemani way ogeyd in kuwan Yeman ku duulaya way ogaayeen, ku talagalkan way ogaayeen. Lagama qarinaynin dee, wax laga qariyaa ma jiraan, maadaama dee la yeeshay maxaa laga qariyaa?
Marka waa dad la leeyahay oo kale.
Dabcan waxa weeyaan waa dad aan waxba mar aan waxba qaran, aan waxba iska kursigana dee haddiiba waxay wanaagsanaan kursiga uu qofku uu dee daa'im ku noqonayo sidii kursigiisa uu ku ilaashan lahaa uu samaynayo.
Kursigay ka jecel yihiin waxaan socdana ilaashanayo.
Waxaan ahayd dee inuu dadkiisa ku ilaashado kursigiisa, laakiin shisheeya kugu ilaalinaya, intaasay aamineen.
Shisheeyaa ku ilaalinaya.
Marka waa dhabbay maka wada hayaan Iiraan. Waxyaabaha dee hadda lagaga cabsanaya waxaa ka mid ah inay nuclear leedahay.
Nuclearka
Waad dee maqlisay habeen hore iyo maalin dhawito ka yare Sacuudiga weli alcahdiga ka haya inuu lahaa haddii ay Iiraan samaysato nuclear anaguna waanu samaysana. Waxa weeyaan Iiraan hadda ay nuclear haysataa, laakiin Iiraan nuclearka haysataa dee ma aha mid ay Maraykan ku duqeyn karto. Iyada lafteedu waxay uun marka wuxun bay isleedahay marka naftu kaasii baxayso kuwan kula jooga eryadaada
hareeraha ku dhow
kuwan hareeraha ku dhow ha kula baaba'aan unbay isleedahay. Waxay garaaci kartaa un iyaduna eryada ay ku noosho unbay ayuunbay garaaci kartaa.
way u dhowdahay.
Marka waa dad isku waa ummad isku wada dul dhimanaysa ay weeyaan dhammaantood.
Intaasi waxaan ku soo gabagabanaynaa barnaamijka gaarka aanu kaga hadlaynay arrimaha doorashooyinka dalka Masar ee soo socda iyo qaabka dagaal ama nidaamka dagaal ee dhammaan la ay ka socda dalka Suuriya iyo waxa la isku hayo waxay yihiin. Waxaana marti noogu ah barnaamijkan Cismaan Afkaab oo ah aqoon-yahan inta badan la socda arrimaha siyaasadda dhaqaalahaan iyo ciidan ahaanba ka socda wadamada Carabta ama Islaamka ama Khaliijka, isagoo in badan ka faalooday waxna ka qoray. Cismaan, aada iyo aad ayaad mahadsan.
Aad iyo aad baa mahadsan.